Mid ka mid a xaafadaha ku nool waddada 150-ka, gaar ahaan xaafadda Sheedaha, ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, kuwana ay ku sheegeen inay musuq maasuqu baahsan kula kaceen sharciyadii ay u haysteen dhulka, islamarkaana ay ka kansaleen sharcigii ay u haysteen dhul ay soo deganaayeen laga soo bilaabo wakhtigii lagu soo noqday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dadweynahan oo cabasho xooggan ka muujiyey ayaa aragtidooda ku cabiray sidan.
Waxay way iga soo noqon, waxay yidhahdeen meeshu dee waddan la degan yahayba maaha, oo waddan cidla ah oo maanta yani aan qorshe ku qorshaha ka baxsan bay yidhahdeen. Way iga noqdeen. Dabadeed Ilaah bay taladu noqday 78-kii sidaan badel ayaa meesha dhagax miro bay ahayd, ayaan laba maqsin ka dhisay.
Tan maanta u soo dhawaa.
Laba maqsin oo ciiddaa ku dhisay. Ciiddii wataa, sibir baan waayey. Ciiddii wataa, ciiddii wataa. Ilaah baa waa salaad duur baa la eedaamayaa, salaad duur baa la Inkaadi haddaba waan ku soo gaabinayaa.
Yaa idinku haysta, adeer? Waa tabcaan.
Waxaan faylkaa waxaan sameeyey 2010-kii ayaan sameeyey.
Hoos u dhig faylka.
Faylkaa 2010-kii baan sameeyey. Waxa weeyaan Ilaah bay taladu nagidahaye, Ilaah bay taladu nagidahaye. Muxuu u samaystay baa layidhi, muxuu u samaystay, muxuu u samaystay faylba, muxuu u samaystay?
Ninkii kaa qaado u sheeg.
Ninkii iga qaaday waxa weeyaan maqsinka baan siiyey dhis, maqsinkan maqsinkaasaan siiyey dhis. Kaa way noo yimaadeen, waan soo cashuuray faylka, cashuurtii hore dhan waan bixiyey. Ilaah bay taladu nagidahaye. Dabadeed nin baa noo yimiday askar wata, nin askar wata oo la yidhaha Xasan Sacad nin la yidhaha iyo ciidan wato baa dadkii soo yimid. Faylkaasaa laga gudhiyey. Anigoo halkaa taagan oo dee indhahan waxba ka arkaynin. Faylkiisi lix wuxuu maqlaa, 7 bilood buu maqlaa, 7 bilood qoluu xambaarsan yahay.
Iminkaa laga soo qaaday.
Ayuu xambaarsan, shala laga soo qaaday. Qoluu xambaarsan yahay uu doonaya laba qof hadday wax ku dacwiyaan soo maxkamad ma wada tagaan. Isaga tunku ku sitaa, tunka ayuu ku sitaa. Ugu dambeyntii waxaa la yidhi lacag 500, 500, 5000, may 5000 iyo 5000 baa laga bixi, aan ku siina faylkii oo weliba faylkoo ka salgaraysa aan ku siine, 5000 bixi baa la yidhi. Ma haya baa ku maba lootee, maxay leeftaa, yaa wax igu haysataa?
30,000 baa lagaa siisanayaa bay yidhahdeen.
Yaa wax laga siis anagu faylkiiba fayl ka sawireen, faylkiiba fayl ka sawireen kale ayay ka sawireen. Waxa meeshan balaayada wadaa waxa weeyaan waa shirkad. Faylkiiba fayl ka sawireen oo mid qura uuna kaayagii uuna. Ma fahamteen hadalka? Waa kaayagii oo maaragtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan maanta u cawanaynaa dowladda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Meeshan dowladda hoose la yidhaahdaa inay noqoto meel dhigmiirataa oo dadka masaakiinta ee curyaamiinta waxooga lagu dubto oo lagu taagsado, amba sida maxkamadaha bay noqon oo wax looga qabtay dadka hagaasan loo geeyey. Ama meeshan dowladda hoose la yidhaahdaa noqon maysa meel dadka masaakiinta ee curyaamiinta waxooga lagu qaato oo lagu dulmiyo. Waxaan dhammaan u sheegaynaa dowladda gebigeegaba inaan dagaal ka xidhnoon, bartaa ku dagaalamino dadkaa walaalahan oo curyaamiinta ee masaakiinta waxooga aan la qaadanayn. Waana sidaa la ogaado bartaa wixii ka dhacaa inuu Xasan Shaar geystay ayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Sharcigaa xaqa ku soo baxay ee caddaanka ku soo baxay, nimanka biidhiqaadayaasha ah ee dadka madaxa isu gelinaya, isu dilaya, hadday dowladda, madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maxay ahayday xukuumadda adagi ka soo jawaabi weydo, wixii halkaa ka dhaca yay ka sheekayn hadhow toole. Waxaanu doonaynaa wixii halkaa dhex yimaada ee Xasan Shahar ugu horeeyo, haddii dowladdu soo gaari weydo, inaanu dhex dhigno.
45 sanaan halkaa eile tii oon xaggaa xera awrna cidi iga xigin, buurtaashadeedana beeraha ina maygaag mooye cid kale iga xigin. Waraabaha duurkay cunaya hooyo, waraabahayaa duurkay cunaya. Waxaan ku idhi sharcigaygii xaqa aan kula soo baxin, dowladdayda kala soo baxay. Ninka Xasan Shahar la yidhaah, maayarka inta joomitirka waxa ka hooseeya oo dhan way u heshiiyeen baa layga qaatay. 7 bilood baan baryay oo 5000 keen lalahaa oodhi maba haysta, masaakiin baan ahay.
Wax alla waxaan hayaana ma jiro. 10 carruuraan ku dhalay, kuwaan dhalay 10 bay ku sii dhaleen. Waxaan leeyahay madaxweynaha, maxkamadda sharciga, dowladda sare, guddoomiyaha sare iyo maayarka. May maayarka ma doonaya, iga daa, waa ka ku jiray. Haddaanu isagu iga qaadin, maba uba laygamaba qaadeen. Waxaan kudhi madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, maxkamadda sharciga ee maxkamadda sare yaanu ooyayaanu lilmaynaya. Waxaa la iga qabto, waa la ii xoog sheeganayaa, waxaygii baa la ii baayacayaa, laleeyahay intaayoo kunkeen oo lanagu dilay oo lanagu dulmiyey. Aqalkayga hortiisa ayuu igaga qaaday dhexdiisa Xasan Shahar. Hilib luu hayaa, sharciba ma waqoon. Hilib luu ahaa, sharcigaba ma oqoon, ma garanay. Marka waxaan doonayaa hooyo in maxkamadda sare wax iiga qabato si degdega, si degdega calanka.
Sidoo kale mas-uulkan la eedeynayey oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ahna xogayaha guddida dhulka ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, xildhibaan Xasan Shahar ayaa isaguna ku jawaabay sidan.
Inaanu maslaxad ku dhammayno. Run ahaantii, marka dacwadi noo timaado ee degmadu soo gudbiso, guddiga dhulka khilaafkaas soo maro, haddii lagu kala bixi waayo khilaafkii anagu aanu dhex gallay, guddiga dacwadaha ayaa martaa. Dowladda hoosena wixii iyada dhexdeeda gudaheeda ka yimid, wixii qaladaada inay saxdo waa mas-uuliyaddana saaran annaga. Meeshaa dad waa laba qof oo jaara. Dadkaa ninkaa odaygaad aragtay guriga sii jeeda iyo halka kale buulashu degan yihin bay sagaale. Dhulkiisii iyo faylkiisii iyo wixiisiina uu haystaa. Dhulka xagga ka xiga waqooyina nin kaloo ay jaar yihiin baale. Anagu jaararku baanu weydiinay, jaararkaana noo sheegay. Markii aanu dadkii dhegaysanay ee ninkii odayga ahaa ee meeshaa sheeganay aanu dhegaysanay, dhinacan kalena aanu u yeedhnay, dhinac waliba soo qaatay dhugmenti iyo wixii fayl iyo sharciga u haysteen, waanu egnay annagu labada dhinac, dhinacna manaan garanayn, Ilaahayna maqhraatibu ka ahaa. Haddii ay noqoto ninka dhinaca waqooyi ka xiga 7 sano faylka dhinacan kale ka horreeyey, labadii fayl waan isku egnay, guddidii dhulkao dhan baa eegtay. Waxa weeyaan guddigii farsamadu way eegtay, guddigii farsamada qoraal bay ka soo saartay, annagu qoraal kale aanu raacinay. Guddiga fulintuu sidaa faylka ugu tegey, guddigii fulintuna go-aan bay soo saartay ay ku kasanayso faylkan dambe ee la sameeyey. Ciddan xaafaddeena ee cabanaysaa ayaa faylka ka daba samaysatay qolada kale oo fayl sharci oo dhugmantii u haysata meesha. Kuweynana faylka samaystay, faylkii ay samaysteenna wuxuu noqday faylka dabageyna. Qasab waxay noqotay maamulka dowladda hoose faylkaa dambe ee laga daba sameeyey in la qabto. Waa dadka inaan isku dilla maaha, waa cadaalad darro. Inay qabsoomaan oo ay cadaaladda qaataan baana wanaagsan. Qofku hadduu weyn yahay inuu Ilaahay ka cabsado waa xabaal qarkeeda ayaa u wanaagsan if iyo aakhiraba. Laakiin indha caddaynta isagoo qofka qof jilicsan haddana dadku haddii u tuso in cadaalad darro lagu samaynayo, isagoo cadaalad darro samaynaya, waa mid subxaan Allah, waa waxaynaan hore u arag. Waxa weeyaan run ahaantii haddii ay cabasho ka muujiyeen arrintaas, xaq waxay u leeyihiin inay guddiga dacwadaha dhulka tagaan oo ay ka furtaan dacwad ka furtaan, oo hadday lahaashiye ka hadlayaan, dhugmanti iyo lahaashiyuu kala gedisan yahay. Haddii ay lahaashiye ka hadlayaan, guddiga dacwadaha ayay ka furan karaan dacwad. Miladiiyo makhraati bay maraysaa, halkaasaa dacwadoodii arrinkooda lagu gelayaa. Go-aanka halkaas ayuu ka soo bixi doonaa. Sharcigee legalka ee garanaysaa guddiga dacwadaha dhulka ee rasmiga waa kuwa. Laakiin waxa weyaan anagu wixii qaladaad ee aanu meeshaa ku aragnay, wixii dhugmatiisa ee u samaysteen sharci darro u samaysteen, waa waajibaadna saaran inaanu qabanno. Annagu cidna ma kala xigtaysano, cidna ma eegno. Waxaa laygu qabsanaya ee laygu cambaareynaya ee laygu xaxaganayaana waxa weeyaan waa Ilaahay dartii waxaan baliidina waa laydinka horreeyo dhulkaa dad baa loo jaararkiina saasay furayaane ka jooga. Hadalka aan ku idhi cad ayaa keenaya xagxagashada iyo cambaareynta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maaha markii ugu horreysay ee cabashooyinka dhinaca dhulka ee caasimadda Hargeysa ay soo noqnoqdaan, balse muddooyinkii u dambeeyey ayaad mooddaa in gudaha caasimadda Hargeysa ay soo yaraanayaan cabashooyinka ama shaqaaqooyinka ka dhaca inta badan dhulku.